Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Ariel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warami doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka daawadayaal aad ku daawan doontaan inta uu warkaygu socdana waxaa ka mid asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo heshiis ka gaadhay khilaaf ku aadan guddida doorashooyinka oo in muddaa soo jiitamaya. Madaxweynaha Somaliland iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxay ka hadleen dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ciidanka qaranka iyo jabhadda Korneyl Caare. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay geerida madaxweynihii dalka Tunuusiya. Qodobada wararka dibadda daawadayaal ee aad ku daawan doontaan inta warkayagu socdana waxaa ka mid madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey dhigiisa waddanka Faransiiska. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon ee aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta warkayagu socdo. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii.